Xuseen Cali Faarax waa askari ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada shanaad, waxaanu ku soo dhaawacmay dagaallo dhowaan ka dhacay Maxaas iyo Moqokori oo ka tirsan gobolka Hiiraan. Xuseen Cali Faarax ayaa dhaawaciisa dalka wax looga qaban waayey, waxaana kaalmo caafimaad ugu deeqday dowladda Masar oo loo qaaday maanta si xaaladiisa caafimaad wax looga soo qabto. Madaxa hoggaanka caafimaadka ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaashaanla dhexe Mahad Cabdulaahi Nuur Shiino, ayaa ka warbixiyey sida dhaawacu u soo gaaray.
Taliya, ninkan wuxuu ka mid ahaa, waa Xuseen Allaha magaciisa, wuxuu ka mid ahaa ciidankii kusoo dhaawacmay Moqokori Maxaas oo nimankii nabadiidka ahaa dagaalka xun la galay, runtii guul fiicanna ka keenay. Xabadda sidaa ujeedid waxay ka soo gashay isha bidix, waxay dhex taalaa isha midig iyo sanka intuu dhexayso. Waxaan geynay markiisi ugu horreysay isbitaal Digfeer. Digfeer waxay dhaheen waxaa kama qaban karno. Muddo kadib marka waxaan go'aansanay inaan u raadino dibadda. Anagii kugu soo bandhignay, runtii dadaalkii aa suubisay maanta waxaan ku guulaysanay in dibadda loo qaado dalka Masar.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, sarreeyagaas Cabdiweli Jaamac Gorod, oo ku booqday isbitaalka ciidanka xoogga dalka islamarkaasna sii sagootiyey, ayaa ugu duceeyey in Allah u fududeeyo, waxaana u mahad celiyey dalka Masar.
Waxaanan rabaa inaan kuu sheego inaan lagu iloobaynin haddii Ilaahay yidhaahdo ama aan lagu iloobin. Ilaahay maadaa ka gaartay saraakiil yara oo muxuu ahaa dhakhtarka iyo ninka halkan jooga Cabdicasiis iyo saraakiishaasi dadaal ay sameeyeen ayaa muxuu aniga la ii soo bandhigay, anuguna waa aqbalay, Ilaahayna waa nagu guuleeyo. Hadda waxa weeye caafimaad baad aadaysaa, waa fursad aad u fiican weeye. Dalkiina siiyeyna waa u mahad celinaynaa, adigana Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa adigoo caafimaad qaba inaad dalkaaga kusoo laabatid oo aad aragtid inaad muxuu ahaa leedahay dowlad.
Dowladda Masar ma aha markii ugu horreysay ee kaalmo noocan ah iyo kuwo kaleba ay u fidiso shacabka Soomaaliyeed. Sagootinta Xuseen Cali Faarax ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka isbitaalka xoogga dalka iyo weliba xubno ka tirsan guddiga taakuleynta ciidanka qalabka sida.